Option baa kuu furanaa lagu yiri ninka inuu cimri xirxirnaado ilaa bacmadowda qaadatay. Adeer marka dantiisii baashii marba hadduu fiiriyey meeshiina amni dare ee ku noqotay, uu soo isagii dhanba uu gacan gabad uu noqdo, naftiisa halis gashay, bacdi inuu qaato dantaa ku galiftay. Soomaaliyana cadaalad ma taalo. Soomaaliya runta haddii la sheego, Soomaaliya cadaalad ma taalo. Maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ninkan ku qasbi xitaa inuu magta qaate. Soomaaliya hal xaba cadaalada ma taalo. Soomaaliya dadka ku nool xorriyad ma haystaan, cadaalad ma haystaan, saami qaybsi xalaala xalaala ma haystaan. Runta hala sheego, adeer magta inuu qaato waxaa ku kalifay amni daro.
Haye, marka misese
Aduu hadduu magtiisa qaatay, maxaa ku daba dhigay adugu?
Maya dee, ani Soomaalida u sheegaya, maxaa ku daba dhigi? Maxay tahay Soomaalida?
Maxaad ugu sheegay adugu? Maxaad ugu sheegay?
Soomaalida way ogaayeen, maxaa u sheegay?
Soomaali ma indha ilaahay Afhayeenba ma afhayeena Soomaalida indhaha kale.
Maxay tahay? No, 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 no. Adeer inuu magti qaatay arrinta hoos hoosee loo dhameeyey, ninka qadar laga ridaayay, ninka keliya Sayid Cali waxa weeye ninka keliya xabsi naag loogu geynayo waa Sayid Cali.
Daa adigu loo bagaatay maxaa kaa galay? Hadduu ninkan jasiirad dhaxalkiisa qaatay dii kale maxaa kaa galay?
Waxa weeye ninka keliya xabsi naag loogu geynayo, mukeyf loogu xiraayo waaye qol dhan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad in adeer nalka nalka wax yar aad idhaho, wax yar ma dhihi karaa?
Marka Sayd Cali Sayd Cali
Haa, siidaa. Siidaa.
In adeer isug, in adeer isug. Sayd Cali gabaruu gubay, Sayd Cali gaasuu soo gatay, Sayd Cali wax walbuu sameeye.
Loodii orda soo dila daa soo dili kartid yaa moog inuu gabadha gubo gaa soo gatay.
Marka adiga adiga adeerkaaya waxaa dhahaysaa ee bacdi madoobeedu qaatay gabadhiisii.
Fiir, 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 luuley qalbadaa ku istaagsan, luuley qalbadaa ku istaagsan. Xaalad digira midhaakibirtaa u malaynaya. Wixii runa inta la sheegaya meesha social media waa la yidhaha, runta kuu sheegaya.
Wiilkaas warka u sii daayo.
Siidaa inaadeer, inaadeer, siidaa.
Haa, yaa laga soo dhexgelin hadda. Waa idin salaamaya dhammaantiinba meel walba aad kala joogtaan.
Haye, siidaa, siidaa. Cid kaa soo dhexgalaysa, cid ku taabanaysa malaha.
Haa dee, haad iyo aad, sharaf iyo karaamo.
Naa shaqaan haystaa muudi saar.
Hadda muud aad iyo aad, aad iyo aad. Ilma adeerayaalo, dadyo Soomaaliyeed, kiiska Soomaali waxbaa ka quseeyey, cadaalad bay ka sugaysay. Taas haddii Soomaali cadaalad ay ka weyso, go'a garabka inoo saarano waxa weeye waa wada dhaqaaqaynaaho, ama qof walba aakiisuu garabka suranaya. Waa sida caadiga, kiiska cadaalad baa laga sugayaa. Iyadoo qabiil ay leeyihiin ayaa haddana Soomaaliyoo dhanba halkaas waxay ka wada sugaysaa cadaalad. Laba beelood inkastoo ay tahay, labada beeloodba cadaalad waa in halkaas loo cadaalad falaa. Haddii maanta halkaas kiis ee u cadaalad fali weysa dowladda Soomaaliyeed, hadda waxaan leeyahay beel walba iyo shakhsi walba iyo nafle walbow intaad gaartaad aad qaadanaysaa. Haddii lagugu talax tago, waa adigana midka kaa Itaaliyana ku talax tagaysaa. Waa sida kiiska. Marka qofna muudgal walaale, qofna yaa la dhihin maxaa kaa quse ha, qofna yaa la dhihin maxaa kaa quseeyo.
Gal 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 muudka.
Ayadoo laba beel ay tahay ayaa haddana Soomaalinimo ayaa wax inooga quseeya. Annagu waxaan rabnaa kiiskaas in cadaalad loo helo oo cadaalad.
Odayga mig buu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeray, wuxuu yidhi
Adeer u yahay bee oo kaaga dhow oo deris alla ah xitaa way kaaga
Adeer magti buu qaatee.
ninkan kiis gocad ma laha, waxba kiisa gocad ma laha, waa la sii daynaa haddii aad migta qaadan waysid
dhowdahay si walbo.
Waa ninkaas fiiri, ninkaan weyn wuxuu ku leeyahay kiis ku cad male.
ama ogolow ama doon ama diid.
Kiis ku cad male miya?
Ha.
Waraa nimayo mooryaanta
Ha, kiis maba ku caddaa la yidhi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi, fiiri inaadeer dheemanaya ha iska qaylin.
War Xasan ma dhalin gabadha yaaqay Xasan ajaa'ifada.
Madaxweynihii madaxweynihi wuxuu yidhi wax cadoo ninkaa lagu dilo.
War Xasan ajaa'ifada ka daaya sidiina kale
Waa kaaye, waa kaaye, waa kaaye, waa kaaye ajaafida.
Xasan waddanka uu xukumaa. Xasan waddanka uu xukumaa.
Soomaaliya dowlad ma taalo,
Xasan
Waa ifahamtay
cadaalad ma
sidiis fiiri
Soomaan.
taalo.
La
Soomaaliya Soomaaliya
ina adeer macaan.
joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan baa la yidhi
cadaalad ma taalo.
Fiiri misisay
meeshaan.
Haa.
misisay, aan mid kuu sheego, Xasan gabadha dhiigeeda ma lahan.
Murmina Cabdicasiis lacagtii uu qaatay, mig buu qaatay calaa kulli xaal, ama
Madaxweyne wadanka waa.
Inaadeer
War waxuu
shiiqaalay ama ooya ama
muudgal muudgal.
qaatay ma jirto Axmed, wax ay jirto.
iska daaya ninka taalaa.
Wuxuu qaatay ma jirto maane, muudgal anaa ku dhahayo wuu qaatay. Sii daa Axmed Aadanow.
Waxaa waaye waxaa yidhi nin suldaana Ninkii suldaanka
La socdaa tihiina macsalaama.
Sii daa, sii daa, sii daa.
wuxuu yidhi la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan buu yidhi.
Waa xanuunsan tahay dee. Annagaa ku dhahayn wuu qaatee.
Waa i fahantay soomaan. Cabdicasiis Shiiqaal wuu ceebeeyey, sharaftoodanuu meel ugu dhacay. Anigu migba qaadanaya ama deeya ama iska dhaafan u dhiilay. Marka meeshaan waxaa waaye vendetta waxa la yidhahda jiraano, qofka gudila waa la dilayaa. Waa gabadha haddii oo ninka la sii daayo, ninka waa la dilayaa. Dad u dhowaa la dilayaa. Marka Shiiqaal waa isku xaartay baan ku leeyahay anigu.
Shiiqaal keligeed ninkaa ma xumeyn ee ummadda Soomaaliyeed oo dhabarka ka togtaa dhihi karna
Waxaan ku weydiinayaa
Ummadda Soomaaliyeed way u kacday, way u danqatay, wax walba way u sameeyeenay.
anaga shiiqaal keligeed ma ahan adi. Sax.
Mrs. Waxaan ku weydiinayaa.
Dhiigooday u hureenay, wax walba u sameeyeen.
Shiiqaalna ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay dadka u kacay shiiqaal ka mid tahay.
Cabdicasiiskii shalay oo faahfaanayay oo maaragtay balaayo balaayo iska dhigayay, wuxuu noqday shimbir baalasha laga rifay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa in salaam akhayaar.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, inaad irtida.
Mrs. Maalin dhaweydna barnaamijkan waa soo dhigtay. Waxaan ku iri waxa barnaamijkan qof kaloo sheegay.
War xabsiga guraaxaysto ee guri qol ogooniya la geeyey oo sariir ay u taalo.
Intii fiisaa iyo waxaas loo diyaarinayo, fiisaa bis oo xabsiga ku sugaya ninkan wuu bixi rabaa si toos ah wuu bixi rabaa ninkan.
Wax walba u yaalo, telefishin u yaalo, telefoon ugu hadlaa, wax walba u yaalaa.
Telefishin u yaalaa magaalada marmar cashar laga soo siiyaa, waa la wadaa marmar magaalada cashar laga soo siiyaa.
Ayaga wadanka wadanka dowlad kama jirto, cadaaladna ma la heli karo. Waa ifahamtay soomahan? Marka Ingiriiska wuxuu dhahaa, "If you want to peace, prepare for war." Shiiqaaley ama dagaalama ama wax dila ama iska dhaafa, howl idinka nii taalla waaye. Ninkan waxaa la yidhi gabar ninkan naagta uur bay u lahayd, wiil baa meeshaas ku dhintay baa la yidhi. Wax ku cadna ma leh, nin oo naagtiisa iyo wiilkiisa gubayana ma jiraa la yidhi.
Barakada beela.
Waa ifahamtay soomaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la Mahad Salaad iyo Alcadaala ka dambeeyeen arrintan. Ninkaan fiisihiisa diyaar waaye, wuuna baxayaa, Yurub uu aadayaa, Maraykanka uu aadayaa, meeshuu rabo uu aadayaa.
Soomaaliya wax cadaalada uma taalo. Soomaaliya wax cadaalada uma taalo. Inaadan Soomaaliya wax cadaalad ma taalo. Nin lagu leeyahay maxaabiis waayo, qol la siiyo, mukeyf loogu xiro, lagu leeyahay halkaa raaxayso, naagna loogu geeyo.
Wallahi mukeefaa loogu xiray, TV aa loo dhigay.
Adeer markuu arko wuu qaracmaba ninkii gabadhiisa gubo, naag kaleeto oo loo geeyo oo qol joogo oo mukeyf u shidanoo u ka qasneen.
Waa ifahamtay soomaan? War wiilkiisi baa, wiil baa ga maqan baa layidhi, gabadha iyadaa isgubtay baa layidhi, cid gubtay ma laha.
Ilaahay iimaanka idinka qaad. Dulmi meesha Soomaaliya cadaalad ma taalo.
Marka waxay ahayd go'aanka uu Cabdicasiis waxay ahayd sii daaya wixii aan kala helno waxba ay siin.
Waxay la degi laadahay la qaboobi la qaboobi laadahay waa cadaalad darro. Soomaaliya cadaalad ma taalo. Waxay la qaboobi laadahay waa dhiig islaameed iyo dulmi dad waa.
Gabadhiisaa la gubay, markaasuu uu leeyahay maaragtay oo ma qaatay badan sheegaysaa maa kow layga siiya lay dilo gabadhayda meeshay martaa mari lahay.
Waa ku salaam Mrs. Walaalay, waa i tuurtay anoo wax yar ku weydiin rabo.
Ma inaadan joogiga wadahee, hore u soco, hore u soco.
Wardadaa la duubayaa soo maaha?
Haa, may horaa u socdee. Barnaamijkan habeen maalin dhaweedna waa keentay, maantana waa keentay, wax kaloo sheegaya
Yes, hadda maalin dhaweed waa maalintii aan daraaday ahayd, daraadna waan ka hadlaayay.
Kiis
Daraadna
Maalinta saxiixa waaye, maalinta saxiixa waaye, maalintii loo yeeray waaye, maalintii loo yeeray waa ayaa hore markaa mismac macagan aa soo dhigaysa.
Maya, kiiskan inuu ninkaa diya qaatay wax kaloo sheegaya ma arag. Maxaa caddeena? Maxkamadda
Waaye ninkaan kharashna waa loo haya.
U leeyihiin, laakiin shiikhaaley soor qurweyd lama cuno. Kusheedaa laydinka wada daawanayaa, Soomaaliya idin daawanayso, dadka ugu hantida badan Soomaaliyaa tihiin. Maxa maraakiibta la soo degay shiikhaal baa u badan, tan yaa la eegine. Bal shiikhaalay gobonimaha ka raacdaan leeyahay anigu waa soo inay gobonimaha ka raacdaan soo dhaweynayaa.
Cabdallow, iyadoo arrintaas haddana ay jirto oo maxaa la yidhahdaa dhammaanteen kiiskan indhaha aan ku hayno oo wada eegeyno annagoo maxaa la yidhahdaa shiiqaale ah kasoo tag Soomaali weyn oo idila isha ku haysay, maxaa ka hoosgareeyay ama keenay in maxaa la yidhahdaa dardarkii iyo maxaa la yidhahdaa baaritaankii guud ee lagu waday arrinta kiiskaas halka ay ku dambeyso in laga aamuso oo shib laga yiraa? Soo uma muuqato, lama dhihi karo maxaa la yidhahdaa si hoose arrinta loo xaliyey, maxaa la yidhahdaa si arrinta dadka shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan looga qariyo loogana dhaadhiciyo in maxaa la yidhahdaa xal u raadinta dhabta ah iyo cadaalad helidda in weli waddada lagu jiro, laakiin iyadoo si hoose arrintii loo xaliyey. Soo qalad maahan oo annaga aan iska indha tirayno?
Yahow, ceeb waa la afmaroojisay Soomaalida ku maahmaahdaa. Qof baa ceeb wax ashidantiyu gelayaa moogtahay. Ceeb waa laba afmaroojisan way yidhaahdaan dadka Soomaaliyeedna. Waxaa Alla u dhaliyey si laablakaca labada maalmoodoo hore ayaan wax wadwadnaa. Marka kiisku uu fogaado waan aamusnaa, waana la yaqaanaa. Qabiiro waxaa jira oo odayaal qabiiraa waxaa jira dadkan Soomaaliyeed kala yaqaana, magti kala qaata. Maalma kiiska dib noogu dhiga, hala baabi'iyo.
Sida kale fiiri maxaa la yidhahdaa
Ayaan hoos wax iyaga u dhaqanaynaa way yidhaahdaan dadka Soomaaliyeed.
Sax waaye, waana arrin jirto. Teeda kale masaagan adaa marina lasii hadlaysa waxay dhahday Sida Cali Macalin Daa'uud waa ruuxa keliya ee maxbuus ah ee haddana xabsiga u dhaqmay si qof guri isaga u kiraysan oo kale uu ku nool yahay oo dadkiisa xitaa qof kale lagu sii deenayo.
Qol haa, qol intii qol la siiyey aa waxaa loogu xiray mukeyf loogu xiray Aa weliba naag loogu geeyay xabsiga dhexdiisa.
Aye Cabdallo, arrintaas maxaa ka dhihi lahayd ahaan fikirkaaga?
Maxbuus maaha ninka haddiiba inta qol la geeyo keligiis u gaar ah oo maxaabiistii laga dhex saaro oo mukeyf Xiro, naag loogu daro, taleefanka isbaartiga loogu geeyo, kaas maxbuus maahan.
Oo naagna loogu daro.
Waxa weeye waxay ka dhiganayaan mas-uul la ilaalinayo, laakiin anigu xaqiiqdaas ma hayo. Halkaanaan ka maqlaa hadday taasu jirto.
Xitaa waxaa la tilmaamayaa Cabdallo, waxaa xusud mudan xitaa la sheegaa In PlayStation meesha uu ku ciyaaro, xitaa PlayStation loo geeyo meesha PlayStation uu ku ciyaaro, waxba aysan ka qasnin.
Alcadaala Alcadaala wey. Maxbuus xuquuq buu leeyahay, maxaabuusta kale kama xuquuq badna. Maxaabuustaas kale uu kula xirnaanayaa, maxaabuustaas kale waxay qabaan uu yahay, lagumana haddii gudbi karo oo lama jir dili karo, ilaa isagu dembiile waa yahay, lama jir dili karo, xuquuq waa leeyahay. Laakiin waxa maxaabiista Soomaaliyeed aysan qabin hadduu qabo waa arrin dheeriya arrinkaasu. Waxaa weeye meesha waa lagu ilaalinaya, meesha waa nin lagu ilaalinaya aan dhihi karnaa.
Ugu badan Adi ahaan hadda, maadaama aad tahay qof waxgarad ah, waayo arag ah, aqoonyahan Soomaaliyeedna aad tahay, marka aad indhaha ku fiiriso, maskaxdaadana aad ka shaqaysiiso, kiiskan adi ahaan muxuu kula muuqdaa? Mid si hoose loo xaliyey ama midaan weli la xalin? Adi ahaan markaad fikirkaaga cabirto.
May kiiska maanta bilowdeen, waa anigu meel fiican aad ka bilowdeen, waa hore u socdaan idin leeyahay, iyo xasuusinta annaga aan ka wada seexanay, Soomaaliya dhan aan ka wada seexanay, hore u socdaan leeyahay, laakiin weli uma dhabagelin, laguma jiifo waa.